Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Isniinta ay dhageysan doonto laba dacwadood oo ka dhan ah shirkadaha waaweyn ee iska leh baraha isgaarsiinta bulshada, taasi oo lagu eedeeyay shirkadahaasi inay qayb ku lahaayeen mas'uuliyadda weeraro argagixiso oo la qaaday, waxaana kooxda dacwoonaysa ay doonayaan in shirkadahan lagu xukumo inay bixiyaan magdhow. Ehelada dadka lagu laayay weeraro argagixiso ayaa ka kala dhacay Faransiiska iyo Turkiga, waxaana ay dacweynayaan shirkadaha kale ah Google, Twitter iyo Facebook, iyagoo ku eedeeyay in shirkadahani inay ka caawiyeen kooxaha xagjirka inay faafiyaan fariimahooda si ay dadka u xagjiriyaan isla markaana ay dad cusub u qortaan. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa sheegtay in dacwaddan ay dhageysan doonto inta lagu guda jiro kala fadhigooda oo bilaabanaya Isniinta, waxaana la filayaa inay ka go'aan gaadho inta ka horreysa dhammaadka bisha Juun ee soo socota. Maxkamaddu ma aysan sheegin xilli gaar ah oo ay dhageysan doonto dacwaddan, hase ahaatee waxaa la ogsoon yahay in jadwalka maxkamaddu uu buuxo bilaha Oktoobar iyo Nofeembar. Mid ka mid ah kiisaska ay maxkamadda sare dhageysan doonto ayaa ah Gonzales oo 23 jir u dhashay dalka Mareykanka oo wax ka baranaya magaalada Paris. Ardayga ayaa ka mid ahaa ilaa iyo 130 qof oo ay weerar ku dileen kooxda ISIS bishii Nofeembar sanadkii 2015-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.